Runtii farxad weyn bay ii tahay oo aan uga mahad celinayaa inuu wasiirka diinta iyo awqaaftu uu casuumo macallimiintii uu qiimeeyo. Runtii farxad weyn bay tahay. Waa wax wanaagsan inuu wasiirku ka shaqeeyo arrimaha qur'aanka iyo arrimaha khayrka. Maadaamaan anigu macallimiintii ku jiray, waxaan odhan lahaa un macallimiintana jasaa'igiinu Ilaahay buu idiin ag yaalaaye. Qur'aanku waa inuu noqdo khuluqaaga. Qur'aanku waa inuu noqdo khuluqaaga. Oo markaad noqoto macallin qur'aan aad ka dhaqan duwan tahay maxahatay dadka kale. Runtii imika haddii la yidhaahdo dumarka halkaa fadhiyo dhan ma guursanaysaa macallin qur'aan, maya bay odhanayaan. Sababtuna waxa weeyaan anigu maan fahmin. Qur'aankii ayaan malaa qulubteenna sidii ay ahayd aan u gelin. Mar haddaad tahay saaxibul qur'aan waa inaad ka dhaqan duwanaataa ninka aan qur'aanka garanaynin. Waa inaad ka raxmad badan tahay, waa inaad ka waxtar badan tahay, waayo waxaad xambaarsan tahay qur'aan. Hooyada qur'aanka garanaysa waa inay ka caruur duwan tahay oo xaafadeedu ay ka deganaanshiyo badan tahay hooyada aan qur'aanka garanaynin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay 200 ee macallimiina, qur'aanku waa inuu khuluqeena noqdo sidii uu nebiga ku ammaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uu yidhi khuluqiisu wuxuu ahaa, waxaanu ku siinay akhlaaq wanaagsan. Caaisha markii la weydiiyey waxay tihi khuluqiisu wuxuu ahaa qur'aan. Marka waa inaynu isku dayno keliya macallinnimo iyo shaqo aanaynu u doonine, inaynu isku dayno inaynu soo saarno ilmo akhlaaqdiisu qur'aan tahay. Carruurtii madrasadihii way naceen imika, sababtuna waxa weeyaan waa macallimiinta. Marka macallin iyo macalimad, anigoo munaasibadan uga faa'iidaysanaya, ardayga qur'aan keliya ma dhigayside, waxaad baraysaa jidkii Nebi Maxamed, waxaad baraysaa akhlaaqdii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka ilmaha aad soo saarayso ogow, Ilaahayna wuxuu kaaga yahay agtiisa tijaarad aad Ilaahay la gashay. Ha eegin lacagtaad qaadanayso, laakiin eeg inaad ku faraxsanow inaad qur'aan gudbinayso, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aad ka gudbinayso risaalad oo aad waddo dacwaddii weeyaan. Marka ahow macalin raxmad badan, baro xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam siduu ummadda wax u baray. Dadkuu soo saaray quluubtooduu furay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Arday aan qalbigiisiiba la furin, la jeclaysiinin qur'aankiiba aanu jecayl jirin. Caruurtii yacni waxaan sameeyey baadhitaan, maxaa keenaya inuu ilmuhu ka jeclaado qur'aanka madrasadda iskuulka? Waayo la dhaqankii baa xun oo ardaydu waxay jecel yihiin iskuulka, macalinka iskuulkay ka jecel yihiin. Marka waxa weeyaan macalin haddaad tahay macalin qur'aan, waa inuu ardaygaagu kaa jecel yahay cid walba. Waa inaad bartid wanaagga, waa inaad maxabo u muujiso, waa inaad diinta fudaydiso, jeclaysiiso. Maaha inaad qur'aankun qaybo carar. Xaafadihiina kitaabadiibaa ku dhasoobay. Hooyadii waxay odhanaysaa qur'aanka qayb, aabbihii wuxuu odhanaya qur'aanka haddaad qaybto wax fiican baan ku siinaya, laakiin ma arkayo ilmihii yara waalidkii oo odhanaya soo fadhiista qur'aankeenu akhriyaynaaye oo janno ayaynu ku tegaynaaye, kaalay qur'aanka hooya aan akhrina eh oo Ilaahay aan weynayna eh, Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa oo ehelkiisa ayaynu noqonaynaa. Waa inay hooyada iyo aabbuhu fahamsiiyaan ilmaha maxaa qur'aanka lagu helayaa. Haddaanu ilmuhu fahamsanaynba inay noloshii qur'aan tahay oo aakhiradii qur'aan uu yahay, dee ilmihii macna uma samaynayso. Marka runtii intaasaan kusoo koobayaa. Wasiirku uu mahadsan yahay, culamaa udiinka sharafta badan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anayga raalli haadaan inaan dee ka ag hadlo, waa waalidiintaydii culimmadu, waa aabbahay saaxiibadii, may mudnayn inaan ka hor hadlo, ay ga raalli ahaadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.